Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa si Khaatumo iyo Somaliland oo isku hor fadhiyay aagaga kala duwan ee deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ACC Khaatumo oo howlgallo culus ka bilaabay oo uga hortagayaan isballaarinta deegaanmo kala duwan ay ka bilaabeen ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Taliska Khaatumo ee gobolka Sanaag oo ku dhawaaqay go'aano culus. Maamulka Muuse Biixi oo ciidamadii ugu badnaa geeyey aaga kala duwan iyo qorshe culus oo xilligan ay ka bilaabeen deegaano kala duwan. Ciidamada ACC Khaatumo oo qaaday tallaabooyin culus iyo go'aano laga soo saaray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya dhanka iyo gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa laba dhinaca isku hor fadhiya deegaano kala duwan, abaabule ciidan oo ka jira deegaanadii ugu badnaa. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan iyo xaalka saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nugu soo bir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in xalay ilaa saaka ay ka taagan yihiin deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo deegaanada kala duwan ee ku teedsan dhanka iyo koonfur iyo galbeedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo deegaanadaasi si weyn isugu horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn halkaasi loogu arkayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha laga helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dhanka iyo taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in habeennimadii xal ahaa ilaa iyo saaka halkaasi si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda, iyadoo si gaara deegaano kala duwan xilligan ay ciidamada labada dhinac ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Somaliland ayaa isku hor fadhiya deegaano kala duwan, gaar ahaan aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xuduudaha Khaatumo iyo Somaliland ee deegaanada kala duwan ee dhanka iyo Koonfur galbeed ee ka xiga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn ay uga soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulada xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Laba deegaan oo magaalada Ceerigaabo ka xiga dhanka Koonfur galbeed ayay ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland isku hor fadhiyaan deegaanadaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi u kala gaarayeen ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Deegaanadan ayaa si gaara la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland dhowr jeer soo gaarayeen, iyadoo ugu dambeyn ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi howlgallo culus uga saareen dhowr jeer. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo laalaabtaa dhaqdhaqaaqyada iyo soo gaaridda ciidamadan ka mid ah maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi ka bilaabay howlgallo culus oo ay kaga hortagayaan ciidamada ka mid ah maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyay halkaasi soo gaarayay, si halkaasi ay uga fuliyaan qorshe culus oo wada maamulka Muuse Biixi, si gaara deegaanadaasi ay ugu qabtaan markaasi olole doorashooyin ah iyo sidoo kale qorshe kale oo deegaanadaasi ay u imaanayeen ciidamadan kala duwan, iyadoo xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in halkaasi xiisadan ay ka taagan tahay kadib markii ciidamo ka mid a maamulka ACC Khaatumo ay isku fidiyeen deegaanadaasi, sidoo kalena ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo culus. Saraakiil dhanka iyo SSC Khaatumo ayaa sheegay in deegaanadaasi ay gaareen kadib markii daandaansi dagaal ay ka bilaabeen ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena ay ku sheegeen in halkaasi ay soo gaareen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo amro kala duwan siinaya dadka xoolodhaqatada ah iyo beeraleyda ee ku dhaqan dhanka iyo deegaanada Khaatumo ee gobolka Sanaag. Ciidamada ACC Khaatumo oo dhowr jeer halkaasi gaaray ayaa baacsaday ciidamadan ka mid a maamulka Somaliland ee deegaanadan ka mid a dhanka iyo maamulka Khaatumo soo gaarayay, siday ku soo waramayaan dadka deegaanka. Waxaa xilligan muuqanaysa mar kale xiisadii dagaal ee ka taagnay dhanka iyo Ceerigaabo in markan deegaanada xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee si gaara ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ku teedsan Koonfur galbeed dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, in si weyne mar kale halkaasi dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulada ciidan halkaasi ay uga taagan tahay. Ciidamada ka mid a SSC Khaatumo ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo culus oo uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland iyo isballaarinta halkaasi ay ka bilaabeen. Xogaa ayaa tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka mid a maamulka Somaliland ay gaarayeen deegaano kala duwan oo uga beegan Ceerigaabo.
Waqooyi bari iyo sidoo kale Koonfur Galbeed deegaanada kala duwan dhanka iyo maamulka Khaatumo, iyagoo qorsheynayay in halkaasi ay ka bilaabaan ololo doorasho iyo sidoo kale gaarsiinta waxay ugu yeereen calamada xisbiyada doorasho ee maamulkaasi, taasi oo keentay in maalmo ka hor sidoo kale dagaal koobani uu ka dhacay dhanka iyo deegaanada waqooyi bari uga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay gaarayeen. Sidoo kale waxaa xiisadan dagaal ay si gaar uga taagan tahay dhanka iyo Koonfur Galbeed deegaanada ka xiga magaalada Ceerigaabo, oo si gaar ay ugu sugan yihiin xuduudaha maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee gobolka Sanaaga ciidamada kala duwan ee labada dhinac. Deegaanadan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa gaaray. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa go'aano culus ka soo saaray, iyagoo gebi ahaanba lagu amray ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo in halkaasi howlgalla markaasi ka bilaabaan, sidoo kalena ay halkaasi kaga hortagaan qorshaha xilligan taliska maamulka Muuse Biixi uu ka bilaabay deegaanadaasi iyo sidoo kale ololaha doorasho ee si weyn halkaasi uga soconaya. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka ee maamulka Somaliland ayaa bilaabay ololo ay doonayaan in dad deegaano kala duwan ay ku gaarsiiyaan caalamadooda iyo sidoo kale ololahooda doorasho, taasi oo gebi ahaanba keentay dhanka iyo maamulka Khaatumo ay isku fidiyaan deegaano kala duwan si ay kaga hortagaan tani oo keenaysa in mar kale xiisadan dagaal iyo abaabulada ciidan ee halkaasi ka soconaya iska soo horjeestaan, si weyna deegaano kala duwan looga soo warinayo. Maamulka Muuse Biixi ayaa dhankiisa ciidamo beeleedyo kala duwan iyo ciidamada maamulkaasi geeyey deegaanada kala duwan ee maamulkaasi ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada markaasi ee ku teedsan dhanka iyo magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanada kale ee markaasi Koonfur Galbeed ka xiga dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Deegaanada xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayay ku kala sugan yihiin xilligan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhowr jeer ay kasoo tallaabeen xadka maamulada Khaatumo iyo Somaliland dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo deegaanada kala duwan sida weyn markaasi ugu dhaqan yihiin reemiyiga labada dhinac iyo deegaanada kala duwan ay si weyn uga taagan tahay saaka ilaa xalay xiisada dagaal iyo dhaqaaqyadan ciidan ee iska soo horjeeda ee sida weyn halkaasi looga dareemayo. Maalin ka hore waxaa dagaal koobani uu ka dhacay, kaasi oo muddo ku dhow 20 daqiiqo ka soconayay dhanka iyo deegaano dhaca waqooyi bari magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay doonayeen ciidamo ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Somaliland inay ka furaan xafiis ay ugu yeereen markaasi ololaha doorashooyinka deegaano kala duwan, iyo sidoo kale in halkaasi ay isku ballaariyaan, sidoo kalena deegaanadaasi ay ku qabtaan ololo doorasho iyo sidoo kale howlo kale, iyadoo taasi ay keentay in halkaasi khilaaf kooban uu ka dhasho, ugu dambeyna dagaal kooban oo ku siman muddo dhowr daqiiqo ah oo halkaasi ka dhacay. Mar kale xiisada laga soo warinaya deegaanada Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga taagan. Dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanadaasi ee labada dhinac ayaa si weyn u dareemay xiisadan dagaal iyo ciidamadan tirada badan ee kusii qulqulaya deegaanada kala duwan, sidoo kalena halkaasi howlgallada culus xilligan si weyn uga bilaabeen ciidamadan SSC Khaatumo. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa dhankiisa bilaabay howlgallo xoogan oo xilligan halkaasi ay ka wadaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee ku sugnaa deegaanada kala duwan ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo deegaanada kale la isugu keenay deegaanadan ku teedsan xuduudda maamulka Khaatumo ee la wadaaga Somaliland ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada kale ee ku hareereysan magaalada Ceerigaabo, oo si weyn ay ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqii ay ugu wadeen, iyada oo taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag uu ugu yeeray inay tahay dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland iyo qorshaha ay ka sameynayaan deegaano kala duwan daadaansi dagaal iyo sidoo kale qorshe xilligan halkaasi ay ka bilaabeen taliska iyo maamulka Muuse Biixi. Xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan ayaa mar weliba keeni karta in halkaasi uu ka qarxo dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, taasi oo mar kale sababi karta dagaaladii kala duwanaa ee horey uga dhacay dhanka iyo duleedka deegaanada kala duwan iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ku dhinteen shakhsiyaad kala duwan oo labada dhinaca, kadib markii dagaalo kooban halkaasi ka dhaceen la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale xiisadaha halkaasi ka jira ee muddo halkaasi ee ka taagnaa. Sidoo kale dhankii magaalada Ceerigaabo weli waxaa soconaya qabanqaabada markaasi shir si weyn ah ee xilligan isugu dhimaanayaan dhaqanka maamulka Khaatumo ee looga areysanayo.
Go'aanadii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale sidii xilligan looga hadli lahaa loolanka xiisadda siyaasadeed iyo maamul ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan dhanka iyo gobolka Sanaag oo ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee sida weyn xilligan uga soconaya deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag. Xiisadan dagaal iyo xogihii ugu dambeeyey waxay kusoo kordha, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa wararkii iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.